أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, awaamirtiisa jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, waa tadkiir, waa tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay i caabudaan maahane. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Inay irsaaqad ii soo shaqeeyaan, dakhli amba ay ii shaqeeyaan kama rabo. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka wax quudiya oo awooddiisu adag tahay oo aysan marnaba jarmayna go-aynin. Waxaa la rabaa ulajeedadaas inaan ku mashquulno, Ilaahaygaas awoodda badanna aan tala saaranno, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aysan nala fududaanin biidni illaahi alkariim. Hawshaas ayaan ku dadaalaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana nolosheenna ku barakaynaya, na waafajinayana xaqa biidni illaahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii 14aad ee kitaabka Shamaa'il Muxamadiya. Ashamaa'il Almuxamadiya waxay ka hadlaysaa sifooyinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, lilimaam Abi Ciisa Moxamed ibnu Suura Atirmidi, oo dhashay 209kii hijriyada, geeriyoodayna Ilaahay oofsaday 279 ama 279, oo ah 70 sano inuu noolaa imaamkan Abi Ciisa Moxamed ibnu Sura Atirmidi. Cashirkana waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, baabu maa jaa fi cibaadati nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Cashirkii shalay waxaan ka bilownay baabu maa jaa fi kalaami rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi samri. Fi samridaas waxaan ku fasirnay kaftan iyo macno maldahan, laakiin saas ma ahayn. Fi samri waxay ahayd caways amba soo jeed, soo jeed fiidka horeo la cawaysanayo amba lasoo jeedayo, fiidka horeo layska sheekaysanaayo. Taas ayaa ciwaanku ahaa. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, cibaadadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu cashirkan ku saabsan yahay. Waxay xoogga saarayaa salaatuleylkii iyo salaatu duxaa biidni illahi alkariim. Waa bilaabaynaa marka cashirkii 14aad ee kitaabka Ashamaa'il Almuxamadiya, xadiiska 250 ayaan ka bilaabaynaa. Baabkuna wuxuu yahay baabu maa jaaa fi cibaadati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu u baab yahay cibaadadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii axaadiiso ku soo arooray qaar ka mida laga hadlaa. Xadiiska 250 ayaan ka hadlaynaa. Xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid wa Bishr bnu Mucaad qaala, labadoodu waxay dhaheen: xadahanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana noo warramay, can Ziyaad ibnu Cilaaqa can Ilmuqiira ibni Shucba qaala, waxa uu yidhi Muqiir ibnu Shucba radia allahu canhu: sallaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa tukaday, xataa intafakhat qadamaahu, ilaa cagihiisu ay bararaan, xataa intafakhat, ilaa ay barareen, qadamaahu, labadiisa lugood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u taagnaa oo salaada u tukanaya le. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: atatakallafu haada? Ma sidaanaa isku dhibaysaa? Ma sidaanaa isku kalifaysaa? Waqad gafara allahu laka, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafay adiga. Waqad gafara allahu laka, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhaafay adiga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, oo dembigaaga ah, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib dhacayba. Dembigaaga kii hore iyo kii dambe iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafay, miyaad saan isku dhibaysaa oo salaada tukanaysaa ilaa cagahaagu ka bararaan? Qaala, waxa uu yidhi, fiiri, dhegayso jawaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo, inaan ku daysanaa la rabaa.
Inaan saas u fikirnaa la rabaa, sida loo fikiraayo in la bedelo, dariiqatu tafkiir in la bedelo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, in qalbiyada lagu xoojiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaad. Dadka mu'miniinta ahow, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii uu tukanayey cagaha ayaa la bararay. Waxaa la yidhi, adiga oo dembigaagii hore iyo kii dambe lagu dhaafay, miyaa sidaan isku dhibaya? Muxuu ku jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Afalaa akuunu, miyaanan ahaanayn, cabdan, addoon oo shakuuran, Ilaahay mahad celi, Ilaahay u mahadnaqaaya? Mahad celin malihi miya? Ilaahay uma mahad celinayi miya subxaanahu wa tacaala? Qaabka la raba inaan u fikirno saas waay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinayno. Xadahanaa Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth akhbarana Alfadlu ibnu Muusa can Muxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal, Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu yidhi, kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii, inuu tukanayo, xataa tarima qadamaahu, ilaa labadiisa lugood ay bararaan. Tarima waa bararid waay. Xataa tarima qadamaahu, ilaa labadiisa lugood ay bararaan. Qaala wuxuu yidhi, faqiila lahu, waxaa loo yidhi, tafcalu haada, ma sidaas ayaa samaynaysaa? Waqad jaa'aka ana Allaha tacaala qad gafara laka. Waqad jaa'aka, iyaday kuu timid oo lagu soo waxyooday, ana Allaha, Ilaahay, tacaalaa, sarreeye, qad gafara laka, inuu adiga kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika, dembigaaga ahaaday, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib dhacay. Wixii dembi kaa dhacay, kii hore iyo kii dambe lagu dhaafay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa macsuum ayuu ahaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam macsuum ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Isla jawaabta ayuu ku jawaabiyey. Afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan, adoon, shakuura, Ilaahay ku mahadnaqaayo? Waa inaan salaada u tukanaa annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayna nicmooyinkan faraha badan ouna siiyey, amarkiisana yeelaynaa. Maxaa yeele waxaan haysanaba asaana siiyey, awoodda aan ku tukanayna Ilaahana siiyey, caqligaan wax ku fahmayna Ilaahana siiyey, waxaan u baahannahay asaana siinaaya. Caqiidadaadu inay saas ahaataa la rabaa, qanaacadaadu inay ahaataa la rabaa, iimaankaagu inuu ahaadaa la rabaa. Salaad ku dhibayso, kugu cuslayso, maya. Salaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaysaa la rabaa. Waajibka waxaa u gudane Ilaaha awooddan ku siiyey, Ilaahaygii ku siiyey amarkiisa ha ka gaabinin. Xadiiska 250 aan soo akrinay waa xadiis saxiix ah. Xadiiska 251 hadda dhammaynana waa xadiis xasan ah. Xadiiska 252 baan bilaabaynaa, asna waa xadiis saxiix ah waaye. Xadahanaa Ciisa ibnu Cuthmaan ibnu Ciisa ibnu Cabdiraxmaan Alrimli, xadahanaa cami Yaxya ibnu Ciisa Alrimli can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal, Abi Hurayra waxa uu yidhi, radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquumu min alleyli. Kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulki Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyay naxariis Ilaahay dushiisa ha dhigee, yaquumu, inuu istaagaayo, min alleyli, habeenkii, xataa tantafikha, waqti habeenkii kamiduu istaagaayey oo salaatuleyl u istaagaayey, xataa tantafikha, ilaa ay bararto, qadamaahu, lugihiisa. So u taagnaa le istaaggiisa badnaa, salaatuleylka uu u taagnaa. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa loo dhahayey, tafcalu haadaa, sidaas miyaa samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka, iyadoo Ilaahay kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaro, min dembika, dembigaaga xaggiisa ahaaday, iyo wamaa ta'akhara, iyo wixii dib dhacayba. Nebigoo macsuum ahaa waaye, sala allahu calayhi wasalama, oo dembiga laga ilaaliyey waay. Macsuum, dembigaa laga ilaaliyey waay, dembigaa laga dhowray waay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura? Isla jawaabta uu ku jawaabayo. Mar walboo la weydiiyo salaadan badan oo saan iskugu dhibaysid maxay tahay adoon dembi lahayn, muxuu ku jawaabayey? Afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan, addoon, shakuuran, Ilaahay ku mahad celiye subxaanahu wa tacaala.
Waa inaa Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala, ha inaad jeceshahay, inaad u mahad celinaysid. Waxaan gelaynaa xadiiska 253. Marka annaga wax badan oo kale ayaa cagaheenu ku bararaan. Qaaraa waxay cagahooda ku bararayeen ayagoo stadiumka jooga oo ciyaaraha fiirsanayo. Meeqa saac ayaa u taagan tahay aa ku soo martay adoo ciyaar fiirsanaysid, ciyaar xaafadeed, ciyaar sidan aad taagan tahay waa fiirsanaysaa? Meeqa arrinaa ku soo martay? Marka u fiican tahay shaqadaadaa ku cagabarartaa oo aad dhaqaalo yar ku helaysid. Ha, salaatuleelka ugu yaraan laba ragco iyo hal witra, saddexdaas haddaa ku tukatid, fadligii salaatuleelkaa helaysaa. Ha ka tegin. Marka ugu yartahay saddexdaas ragco, labada ragco oo cishaha ka dambaysa, marka ugu yar tahay waxaa raacaysaa hal witra, salaatuleelna u niyeyso. Haddaadna wax kale samay karinba, fadligii iyo ajirkii salaatuleelka waxbaa ka helaysaa. Laakiin maxaa la rabaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu samey jiroo kale in saacadaha iyo waktiga la gelinaayo salaatuleelka la badiyo. Xilliga ducada la aqbalana waa xilliyadaas dambe oo habeenkii ah. Xadiiska 253 aan gelaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bishaar, xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar, xadahanaa Shucba can Abi Isxaaq can Alaswad ibnu Yaziid qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, xaaskii Nebiga, radia Allahu canha, Ilaahay ka raali noqday, can salaati rasuuli illaahi waxaan wax ka weydiiyey. Sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, Caaisha, radia Allahu canha, can salaati, salaadii ayaan wax ka weydiiyey, can salaati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay salaadiisii ayaan wax ka weydiiyey oo bileyli, habeenkii uu tukanayey, salaatuleelkiisii ayaan wax ka weydiiyey. Faqaalad, waxay tidhi, waxay ku jawaabtay Umulmu'miniin Caaisha radia Allahu canha, waa kanaa jawaabtay: kaana yanaamu awala leyli, wuxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam mid seexda habeenka awalkiisa.
Front door.
Iska raalli ahaado, mashquul yaraan galay, raalli ahaado. Meesheena kasii wadanayna insha Allah biidni illahi alkariim. Marka xadiidka 253 ayaan wadnay. Xadahanaa qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, radia Allahu canha, Ilaha ka raali noqdee, can salaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa ayaana wax ka weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam, bileyli, oo habeenkii tukanayay, salaatu leelkiisi ayaan wax ka weydiiyey. Faqaalad, waxa ay tidhi: kaana, wuxuu ahaay, yanaamu, inuu tukanaayo, awala leyli, habeenka bilaawgiisa, 4ta saaco habeenka u horeysa, huma kadibna yaquumu, waa istaagaye, salaatuleyl uu istaagaye. Fa idaa kaana min asaxari, markay la gaaro xilliga suxuurtana, awtara, waa wadrinay. Huma kadibna ataa firaashihi, ataa, wuxuu imaanayey, firaashahu, firaashkiisii, gogoshii uu seexanayay ayuu imaanayey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa kaana lahu xaajatun, hadduu dan leeyahay oo xaaskiisa danka leeyahay, alama, waa u soo dhowaanayey, dantii xaaskiisa uu ka lahaa ayuu gudanayay. Fa idaa kaana lahu, hadduu leeyahay, xaajatun, xaajo, alama biahlihi, xaaskiisa usoo dhowaanayay, ahalkiisa usoo dhowaanayey, xaaskiisa usoo dhowaanayey. Waa jimaac iyo hawshaas hadduu leeyahay, hadduu rabo. Fa idaa samica alaadaana, aadaanka hadduu maqlana, wathaba, wuu boodaayey. Fa in kaana, hadduu yahay, junuban, mid janaaba ku jirtana, afaada calayhi, korkiisa wuxuu ku shubaayey, min almaa'i, biyo isku shushubaayey, waa qubaysanayay waay. Wa ilaa, haddaysan janaaba ku jirinna, tawada'a, waa weyse qaadanayey, wa kharaja ila salaati, salaaduuna u baxaayey. Maxay ka hadlaysaa marka? Habeenkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waktigiisa habeenkiisa uu ku qaadanayey ayay ka sheekaysay. Marka salaaduu tukanaya awalka, waa seexanayey, kadibna xilli dambuu haddana soo kacay.
Salaatuleylu tukanayay ilaa laga gaaro xilliga la suxuurto, salaada subax markii ay soo dhowdahay laga gaaro. Waktigaas markii la gaaro, wuxuu samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam gogashiisuu tegay. Hadduu xaaskiisa u baahan yahay, waa howluu la gudanayo, haddii kale waa iska seexanay. Muxuu sugaa marka adinka markii la gaaro? Waa soo boodaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxuu usoo boodayey? Salaaddii inuu aado. Sariirta iskuma sii caajisinayn. Haddii la adimo, adinka koowaad, midka labaadaa jiri jiray. Haddii la adimo, waa soo boodaya, waa qubaysana, waa isdiyaarina, waa baxa. Hadduusan qubays u baahna, waa weyse qaadana. Xadiiska macnahaasuu ka hadlaya. 253, xadiiskaasna waa xadiis saxiix. Xadiiska 254 ayaan u gudbaynaa. Xadathana Moxamed ibnu Bashaar, xadathana Moxamed ibnu Jacfar, xadathana Shucba can Abi Isxaaq can Alaswad ibnu Yaziid qaala: sa'altu Caaishata radia allahu canha can salaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama billeyli. Xadiiska waa kii hadda aan soo dhamaynay. 254 ayaan gelaynaa, kaas waa soo dhamaynay. Xadathana Qutayba ibnu Saciid can Malik ibnu Anas. Xa waa taxwiila min sanadin ilaa sanad, laba sanadoo laysku bedelayo. Waxadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadathana Macan can Malik. Labada sanad marka waxay iskaga imaanayaan, Maaligay iskaga imaanayaan. Ka hore bilo xadiiska bilowgiisa wuxuu ahaa xadathana Qutayba ibnu Saciid can Malik. Waxaa noo waramay saxaabiga Qutayba, raawigan Qutayba ibnu Saciidaa noo warramay, can Maalik uu ka wariyey. Sanad kala la bilaabaa marka muxuu ka bilaabanaa? Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadahanaa Macan, waa labo. Kadibaa kan saddexaad wuxuu noqonaa can Malik. Maalik inta ka dambaysa way isleeyihin. Marka Maalik inta ka dambeeya way isleeyihiin. Soo midna Maalik hal qofaa ka horeeya oo Qutayba ibnu Sacd ah, midna labaa ka horeysa. Marka sanadaa laga bedelana, labadii sanad ayuu hal wada ka dhigi rabiyaa. Marka waa waxadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadathana Macan can Malik can Makhrama ibn Sulaymaan can Kurayb can Ibni Cabaas anahu akhbarahu. Kurayb ayaa laga wariyey. Kureybna wuxuu ahaa addoonkii oo u shaqay jiray Ibnu Cabaas, addoonka u ahaa oo u shaqaynayo. Iyo asigana wuxuu ka warinaa, Kureybna wuxuu ka warinaa Ibnu Cabaas uu ka warinaa annahu akhbarahu, inuu u sheegay. Ibnu Cabaasa wuxuu u sheegay Kureyb, wuxuu uga sheekeeyey annahu asigu oo Ibnu Cabaas ah baata inuu seexday cinda Maymuunata, Maymuuna agteeda. Maymuuna waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii. Cabdullahi Ibnu Cabaasna waxay u ahayd habaryartiis. Marka Cabdullaahi Ibnu Cabaas yuu la seexday? Habaryartiisa uu la seexday. Laakiin muxuu seexanayaa? Gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu seexanaya. Marka wuxuu ka sheekaynaya Ibnu Cabaas annahu Ibnu Cabaas baata inuu baryey amba uu seexday cinda Maymuunata, Maymuuno agteeda oo habaryartiis ah ayuu seexday. Wa hiya khaalatuhu, iyadoo ah habaryartiis. Qaala wuxuu yidhi: fadajactu, waan seexday. Fadajactu, marka baata waa habeenkii o dhan oo hurdo waay, laakiin fadajactu waa dhinac dhuldhigid waay. Fadajactu waa ku jiiftay fii cardi alwisaadati, barkinta ballaceedii. Duul iyo cardi waay. Duul waxay tahay saas u dheer waay, cardina waxay tahay ballaci waay. Soo barkinta markay saas tahoo kale, markuu saansaan ugu seexdo waa cardi, laakiin markuu saansaan ugu seexdo dhirirkeedii ku seexdo, iyada dhan uu ku dul seexdo, waa isku dul fidiye waay. Laakiin markuu saan yahay, madaxa lee ka barkana, qof kale inta ka barka kara, qof kale inta ka barka kara, saas camal waay. Marka wuxuu yidhi: fadajactu, waan ku seexday oo madaxaan saartay fii cardi alwisaadati, ballacii barkinta. Wadajaca, wuu ku seexday rasuulullahi, rasuulkii Ilaahayna oo dhinaciisa u saaray, fii duulihaa, sala allahu alayhi wasalam, fii duulihaa, dhirirkeedii. Marka inta nabiga alayh salaatu dadabdadabu ugu seexday Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaamna iyadiiyo dul fuulay waayo. Fii duulihaa, dhirirkeedu ku seexday. Fa naama rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay waa hurday, sala allahu calayhi wasalam, xata intasafa alleylu, ilaa habeenkii uu kala barmo, saqdhexa la gaaro, ow ambase qablahu biqaliilin, Aw qablahu, amba ka hor, habeenkii kala barkii wax yar ka hor, biqaliilin, wax yar ka hor, ow ambase bacdahu, kala barkii kadib, biqaliilin, wax yar kadib. Marka saacad lama haysto, qiyaasuu ku socdaa. Marka xilligaas wuxuu ku qiyaasay inay saqdii dhexe ahayd, haddaysan ahaynna inay wax yar ka horeysay amba wax yar ka dambeysay. Fanaama rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa hurday, sala allahu calayhi wasalama, xataa intasafa alleylu, ilaa oo habeenkii kala barmo, ow ambase qablahu, wax yar ka horeyso, biqaliilin, wax yar ka horeyso, ow ambase bacdahu, saqdhe dhexe wax yar ka dambayso, biqaliilin. Fastayqada, waa kacay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama. Habeenkii saqda dhexe markii la gaaray ayuu kacay. Fa jacala, wuxuu bilaabay, wuxuu gudagalay, yamsaxu nawma, inuu hurdada ka masaxaayo, yamsaxu, inuu ka masaxaayo, inuu ka tirtiraayo, annowma, hurdada, can wajhihi, wejigiisa. Waa indha maramarasho iyo waa hurdadu ka tirtiranayo. Uma kadibna qara'a alcashrata aayaati alkhawaatimi. Uma kadibna qara'a, wuxuu akhriyey, alcashra aayaat, 10-ka aayad oo alkhawaatiima ugu dambaysa, 10-ka aayadood oo ugu dambeeya, min suurati Aali Cimraan, suuradda Aali Cimraan 10-ka aayadood oo ugu dambeeya ayuu akhriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa marka hurdada ka soo kacay ayuu 10-kaas aayad akhriyay. Marka 10-kaas aayad macnahoodana ha la fahmo, akhrintoodana ha lagu dadaalo, wax badan ay ka hadlaysaa. Uma kadibna qaama, wuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa shanin, waa qirbad amba sibraar weel biyo ku jireen waay, ayuu aaday. Uma qaama, waa istaagay, ilaa shanin, shanin, sibraar ayuu aaday weel biyo ku jireen oo mucallaqin, kasoo laalaada, meel kasoo laalaaday. Waa sibraar, waa weel oo maqaar laga samay jiray oo biyo lagu shuba jiray oo meel laga soo laalaadiyo, kaasuu aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa shanin. Shanigana waxay tahay qirbad waaye amba sibraar waaye oo haddana duq ah oo muddo la isticmaalayo, mucallaqin, oo soo laalaaday. Fatawada'a minhaa, waa ka weyse qaatay. Fa axsana wuduu'a, weyse qaadka ayuu wanaajiyey, meesheediiyuu dhigay, waa tartiibsaday waay. Uma kadibna qaama, wuu istaagay, yusallii, asoo tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu weyse qaatay kadibna salaada uu istaagay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasa dhahayo, hadalka watay, xadiiska iyo sheekada watay oo arrinta ka sheekeynayay, wixii habeenkaas dhacu ka sheekeynayay: Faquumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisaan istaagay. Fa wadaca, wuxuu dhigay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama, yadahu lyumnaa, gacantiisa midiga ayuu wuxuu saaray, calaa ra'sii, madaxayga. Huma kadibna akhada, wuxuu qabtay, biudunii, dhegteeduu qabtay, alyumnaa, oo midigta ah, ha taasuu qabtay. Fafatalahaa, waa maroojiyey, dhegtiiyuu maroojiyey. Fafatalahaa, waa maroojiyey, ha amba waa jejebiyey. Fa sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragca ayuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma kadibna ragcatayni, haddana laba kaloo ragcahuu tukaday. Huma kadibna ragcatayni, laba kaloo tukaday haddana. Huma kadibna ragcatayni, haddana laba kaloo tukaday. Huma kadibna ragcatayni, haddana laba kaloo tukaday. Huma ragcatayni, haddana laba kaloo tukaday. Waa meeqa mar oo min laba laba ah? Qaala, wuxuu yidhi, min sitta maraatin, lix mar oo min laba laba ah ayuu tukaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkaas salaatuleilka uu tukanayay. Uma dajaca, kadibna wuu seexday, dhinacuu dhulka dhigtay waay. Uma kadibna jaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkii ayaa u yimid, mu'adinkii adimayay salaada ayaa u yimid. Faqaama, waa istaagay. Fasallaa, waa tukayay, ragcatayni, laba ragco, khafiifatayni, oo fudud. Uma kadibna kharaja, wuu baxyey. Fasalla subxa, salaadii subax ayuu tukaday. Taasuu ka warramay. Lix mar oo min laba laba ah waa 12, iyo watrigii 13. Marka dhegta markuu qabanaayo Ibnu Cabbaas, qisooyin kale waxaa lagu sheegay iyo riwaayaad kale inuu bidixda ka istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lasoo wareejiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo midigta ka istaagay, markaas nebiga dhegta ka maroojiyey. Xadiiskaas marka waa xadiiskii 254 oo saxiixa ahaa, wuxuuna ka hadlayay salaadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tukanayay salaatuleylka. 255, weli salaatuleylkii aa noo socdee. Xadahanaa Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa, xadahanaa Wakiic can Shucba can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin, kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala Allahu alayhi wasalama, yusallii, inuu tukanaayo, min alleyli, habeenka xaggiisa ka tukanaayo, 13 ragcatan, 13 ragco inuu salaatuleyl u tukanaayo ayuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix. Waxaa arkaysaa marka axaadiista in ay ka hadlayso, axaadiis badan oo imaanaysa waxay ka hadlayaan ragcadaha habeenkii uu salaatuleylka u tukanaya inay kala duwan tahay. So duhurka mar walba afar waay. Markii qasri iyo jamci la aado, safarka layahay, markaasaa laba laba loo jamci karaa, laakiin inta kale duhurka, casirka afar afartooda waay. Laakiin salaatuleylka marka ay marayso way kala duduwan tahay. Way bannaan tahay in saddex laga dhigo, in toddoba laga dhigo, in sagaal laga dhigo, in 11 laga dhigo, in 13 laga dhigo, in laga badiyo, sida taraawiixdoo kale. Meelaha qaar, masaajida qaar, waxaa lagu tukadaa 23 macal witriga taraawiixdoo kale. Marka kala duwanaashadaasi waa mid bannaan waay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaal kala duwan iyo wuxuu kala tukaday saacad tiro kala duwan. Habeenkii qeyb horeu ka tukaday, qeyb dambeu ka tukaday, waa bedel. Marka meeshaas waxaa ka jira space ka jira, wax laysku cariiriye ma ah. Kuwaan 11 ay tukadeen, kuwaan 23 ay tukadeen, dagaal lagama furi karo. Meel dagaal ka bannaan yahay maa, wax bannaan waay. Xadiiska waxaan gelaynaa 256 ayaan gelaynaa. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, xadahanaa Abu Cawaana can Qataadata can Zuraarata ibni Awfa can Saciid ibni Hishaam can Caaishata. Waxaa laga wariyey Caaisha radi Allahu canha ana annabiya, in nabiga sala Allahu alayhi wasalama, kaana u ahaa idaa lam yusalli bileyli, hadduusan tukan habeenkii. Awal waxaan ka soo hadlaynay hadduu habeenkii salaatuleilka uu tukanaya laga hadlaya. Kan waa ka duwan yahay xadiiskan. Wa idaa kaana wuxuu ahaa idaa lam yusalli, hadduusan tukan, bileyli, habeenkii hadduusan tukan, salaatuleylkii uu tukan jiray hadduusan tukan, oo manacahu min dalika, manacahu ou ka reebay amba uu u diiday, min daalika, arrinkaas oo ah salaatuleyl inuu tukado hadduu u diiday, annoomu, hurdo. Hadday hurdadu u diiday, hurdadu ka qaalib noqotay oo hurdo ay la tagtay, ow ambase qalabathu, ay ka qaalib noqotay, caynaahu, labadiisa indhood, oo indhihii isku hayn waayo hurday, sallaa, waa tukanayey, min annahaari, maalintii wuxuu tukanayey, 12 ragcatan, sintay 12, 12, 12 ragcatan oo ragco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka hadduu ka tago maalintii uu qadaynayo, 12 ragco ayuu maalintii tukanayey, asoo salaatuleilkii habeenkii bedelkiisa u tukanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 256 waa saxiix. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 257 oo ah xadiis saxiixa ah. Xadahanaa Moxamed ibn Alcalaa, anba'ana Abu Usama can Hishaam, yacni ibnu Xasaan, can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can annabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi, Abi Hurayra ayaa dhahaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka warramayo, idaa qaama axadukum, nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum, midkiin, min alleyli, habeenkii oo salaatuleyl u istaago, falyaftatix salaatahu, salaadiisa ha ku bilaabo, biragcatayni, laba ragco oo khafiifatayni, fudud. Ha, waa talo, waa sunno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo. Salaatuleylka marka aad tukanaysid waxaa ku bilowdaa laba ragcoo fudfudud. Waxaa la sameeyaa, la samey jiray, fiican in la sameeyo markaad salaatuleylka tukanaysid inaad suurado dhaadheer ku akrisid, hadba tabartaadu inay tahay intay tahay. Laakiin way kuu bannaan tahay inaad saddex suuradood, saddex ragco keliya ku tukatid salaatuleylka, maadaama dadka caajis ku bata salaatuleylka, dad badan ay u fahmeen inuu yahay kan weyn oo dheer oo Baqaro iyo Aali Cimraan iyo Nisaa iyo lagu akrinayo. Ha, sida fiican waayo saas. Laakiin haddaa saddex ragco tukatid, laba ragco qul huwa le, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinnaas bes aa ku akrisid, laba ragcaa tukatay, hal witraa ku dartay, waa kaa gudaa.
Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda muxuu ku dardaarmaa? Salaada dheer aad bilaabaysid oo suuradaha dhaadheer ku akrinaysid, waxaa ka hormarisaa laba ragco. Tababar qaado laba ragco oo fudfudud. Maxaa fudfudeedka keenaya? Qur-aanka la akrinaya kuu gaagaaban, waqti dheer aadna ku qaada. Kadib bilow waxa ugu tala gashay. Marka idaa qaama axadukum, midkiin hadduu u istaago, min alleyli, habeenkii salaatuleyl u istaago, falyaftatix, ha ku bilowdo, salaatahu, salaadiisa ha ku furfurto, birakcatayni, laba ragco oo khafiifatayni, fudfudud, qur-aanka la akrinaayo uu gaagaaban yahay. Waa xadiis saxiixa xadiiskaas. Xadiiska 258 ayaan gudbaynaa. Xadahanaa Qutayba ibnu Saciid can Malik ibnu Anas, xa waa taxwiila min sanadin ila sanad. Waxadahanaa Isxaaq ibnu Muusa, xadahanaa Macan, xadahanaa Malik can Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin can abiihi ana Cabdallahi ibnu Qays ibnu Makhramata akhbarahu can Zayd ibnu Khaalid Aljuhani annahu qaala, inuu yidhi: laarmuqanna. Muxuu yidhi? Laarmuqanna, waa u fiirsana, waa eega oo aan eega si fiicana u eega wa. Laarmuqanna u fiirsasho wa, waxaad fiirinaysa laakiin aad si fiican ugu fiirsanaysa wa. Laarmuqanna waa u fiirsana, si fiicana u eega oon u eega wa. Muxuu eegaa marka? Salaata rasuulillaahi, salaadii rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Hamigoodu muxuu yahay? In janno la aado. Janno in la aadana salaadaa kaa horaysa, salaadiyoodu inay sax mato, salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale noqoto, dadaalkoodu taasu ahaa. Marka waa u fiirsanaa hu yidhi salaata rasuulillahi, salaaddii rasuulka ilahi sala Allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: fatawasadtu, waan barkimaystay, catabatahu, kaabadiisa amba xatabadiisa. Qolka markii la gelaayo, inta aan la gelin wuxuu leeyahay kaabaduu leeyahay, meel yaroo kuusanoo cagta la saarto. Intaanan gudaha u gelin, kaabadaas yaroo kuusan uu ka hadlaa. Cataba waayo, kaabad amba xataba saas camal waayo. Marka wuxuu yidhi dadaalka uu bixinayo ka hadlaa si salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u ogaado. Marka wuxuu yidhi: fatawasadtu, waan barkimaystay, catabatahu, kaabadda albaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaabadiisa amba xatabadiisa ama meesha yaroo soo kuusan, aw ambase fusdaadahu, ambase fustaadkiisa. Fustaad waxay tahay waa teendho wa, amba teendhadiisa meesha laga gelaya albaabka, meesha cagta la saaraayo inta albaabka la gelin, meeshaas ayaan barkin ka dhigtay oon madaxa saartay waay. Fa sallaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama waa tukaday, ragcatayni, laba ragco, khafiifatayni, oo fudfudud. Humma kadibna sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragco, dawiilatayni, dheerdheer, dawiilatayni, dheerdheer, dawiilatayni, oo aad u dheerdheer. Laba ragco oo aad u dheerdheer ayuu tukaday. Uma kadibna sallaa, waa tukaday, ragcatayni, laba ragco, wahumaa, iyadu ay tahay labadaas ragcona ay yihiin, duuna allatayni, kuwa ka sokeeya, kuwa ka gaaban, qablahumaa, labadii ka horreysay. Marka muxuu ku bilaabay? Laba khafiifa, kadibna laba aada u dhaadheer, dawiilatayni, dawiilatayni, oo aada u dhaadheer uu ka wadaa. Marka saddexaad muxuu yidhi? Uma kadibna sallaa ragcatayni, laba ragco tukaday, wahumaa, ayagoo, duuna latayni, labadii ka hooseeya, qablahumaa, ka horreeyey. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragco, wahumaa, ayagoo, duuna latayni, ka gaagaaban, duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreysay ka gaagaaban. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragco, wahumaa, ayagoo, duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreysay ka gaagaaban. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragco, wahumaa, ayagoo, duuna latayni qablahumaa, labadii kasii horreysay ka gaagaaban. Uma kadibna awtara, waa watriyey. Halkii ragcoo lagu soo afjaraayey ayuu kusoo watriyey. Fadalika 13 ragcatan. Fadalika, arrinkaasna wuxuu yahay laga soo sheekeeyey, 13 ragcatan, 13 ragco. Isku darkoodana wuxuu yahay 13 ragco. Laakiin maxaa laga soo sheekeeyey isku darkooda? 13. Maxaa laga soo sheekeeyey? Laba khafiifa, kadibna laba aada u dhaadheer, kadibna wuu soo gaabinayey labadaas, lababa labada ka dambayso wuu ka soo gaabinayay ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam watrigii uu kusoo gabagabeeyo. Waa xadiis saxiixa xadiiskaas.
Waxaan gelaynaa xadiiska 259 ama 259 ayaan gelaynaa. Xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa, xadahanaa Macan, xadahanaa Malik can Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan annahu akhbarahu annahu sa'ala, inuu weydiiyey asigu, Caaishata, Caaisha u weydiiyey, kayfa kaanat, siday ahayd, salaata rasuulillaahi, salaadii rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Su-aashaas weydiiyey: kayfa kaanat, siday ahayd, salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka oo fii Ramadaana, bisha Ramadaan, fii Ramadaan, bisha Ramadaan salaaduu tukanaysay ahayd. Faqaalat, waxay tidhi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maa kaana, ma ahayn, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, liyaziida, inuu ka kordhinayo, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdiisa, walaa fii gayrihi, iyo keyrkiis, bil aan Ramadaan ahayn iyo bil Ramadaanaba kama kordhinaynin, calaa 11 ragcatan, 11 ragco kama kordhinaynin. 13 aan soo marnay, soo mahe? Dhowr mar haddana aan soo marnay. Waxaa macquula marka inaysan xisaabinin labada khafiifatayni, labada fudfudud oo ka horeysay inaysan xisaabina laga yaabaa, oo kuwa dhaadheer bes ay xisaabisay. Waxaa kaloo laga yaabaa inaysan saas ku arkin oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam saan ay ku aragtay oo sidai ay ku aragtay ay ka sheekeynaysa iyada. Wa yusallii arbacan, 11-kaasuu u tukanaya haddana sharaxaysaa. Wa yusallii, wuxuu tukanaya, arbacan, afar, afar ragcoo tukanaya. Laa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda ha weydiinin, wa duulihinna, dhirirkoodana ha weydiinin. Qur'aan suurado dhaadheer ku akrinaaye. Uma kadibna yusallii, wuu tukanaya, arbacan, afar kale. Laa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, wanaagooda, iyo wa duulihinna, dhirirkooda. Afar kaloo iyadana dhaadheer ayuu tukanayay. Afar iyo afar sideed waayo. Uma kadibna yusallii, wuxuu tukanayay, halaathan, saddex oo ku witrinayo. Meeqay isku noqonayaan? 11. Marka xadiiskan muxuu ka duwan yahay kuwii hore? Waxay ka hadlayaan laba labo, laba laba in loo tukanaayo, hal witriga lagu soo gabagabaynayo. Kan maxay tahay? Afar iyo afar sideed, saddex, 11. Kuwii hore 13 ay ka hadlayaan, kana wuxuu ka hadlaya 11. Marka maxaa meesha ka furan oo laga fahmaa? Inay kala duwanaansho jirto, kulligoodna ay bannaan yihiin waay, oo tiro go-an salaatuleelka aysan u samaysnayn. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: qultu, waxa aan dhahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, intaanan watrin ka hor? Qaala, wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya, labadayda indhood, tanaamaani, waa hurdaayaan, walaa yanaamu qalbi, qalbigaygana ma hurdaayo. Way hurdaayaan, indhaha hurdaaya, qalbiga ma hurdaaya. Maxaa laga wadaa? Hadda haddaa indhaha isku qabatid, waxba uma jeedid, laakiin wax waa ogtahay, wixii dhacaya waa dareemeysaa, wax waa la socotaa, salaadda inay kaa burtiy in kale waa la socotaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam indhahu isku qabanayay, laakiin dareenkiisa wuu joogay. Inay salaada ka burtay in kale wuu ogaa, wuu la socday. Saas waay. Xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa, xadiiska 260 ayaan gelaynaa oo saxiix ah. Xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa, xadahanaa Macan, xadahanaa Malik, can Ibni Shihaab, can Curwa, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa, yusallii, inuu tukanayo, min alleyli, habeenkii salaatuleilka, 11 ragcatan, 11 ragco, yuutiru minhaa biwaaxidatin, ou hal ku watrinaayo, 11 ragco oo hal ragco kamida oo watri uga dhigaayo. Fa idaa faraqa minhaa, hadduu ka dhammaado, hadduu ka faariq noqdo ou dhammeeyo salaadaasi, iddajaca, wuu u seexanayey, calaa shiqihi alaymani, dhinaciisa midig ayuu u seexanayay. Salaadaasuu tukanayey 11-ka ragca ah, kadibna dhinaca midig ayuu u seexanayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 261 ayaan u gudbaynaa oo asigana saxiix ah. Xadahanaa Hanaad, xadahanaa Abulaxwas, can Alacmash, can Ibrahim, can Alaswad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalama, yusallii, inuu tukanayo, min alleyli, habeenkii, tisca rakacaatin, sagaal ragco inuu tukanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tukanaya sagaal ragco. Caaisha ayaa sheegaysa, um almu'miniin radia allahu canha. Waa xadiidka 261.
Oo ah xadiis saxiixa. Xadiiskii 259-na waxay ku sheegtay Umulmuminiin radia Allahu canha, waa xadiis kaloo saxiix ah, 11 inuu tukanayo. Axaadiis kalena waxaa lagu sheegay 13. Meeshaas maxaa ka muuqanaysa? Kala duwanaashadaas inay badan tahay, inay bannaan tahay. Marka habeenkana wuxuu tukaday sagaal ragco ayuu tukaday salaatuleyl. Xadiiska 262 oo asigana xadiis saxiixa ah waay. Xadathana Moxamed ibn Lmuthana, xadathana Moxamed ibnu Jacfar, anba'ana Shucba can Camri ibni Mura can Abi Xamzata can rajuli min Alansaar can rajuli min Bani Cabsin can Xudayfa ibn Lyamaan annahu sala Allahu alayhi wasalam annahu Sallaa, annahu in asigu Sallaa uu tukaday, ninka Xudayfa ibnu Lyamaama, annahu asigu Sallaa inuu tukaday. Xudayfa ibnu Yamaama ayaa wuxuu la tukaday maca rasuulilah, rasuulka ilah. Sallaa maca rasuulillaahi, wuxuu Xudayfa ibnulyamaana uu sheegay inuu la tukaday rasuulka Ilaahi. Sallaa wuxuu tukaday maca rasuulillaahi, rasuulka ilah la tukaday sala Allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, falamaa goortii dakhala fi salaati, salaada uu galay, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada galay, qaala waxa uu yidhi: Allahu akbar dulmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Salaada markuu xirtayba waxa uu yidhi: Allahu akbar dulmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Riwaayad kalena waxaa ku jirta Allahu akbar dulmalakuuti marka uu yidhi, wuxuu ku xijiyey waaljabaruuti waalkibriyaa'i waalcadamati kadibna. Marka Allahu akbar, ilaaha weynin badan, dulmalakuuti oo u saaxiba mulkiga iyo maamulkiisa, wax walba Ilaahayga iska leh, maamulkoodana iska leh oo maamulaaya. Waaljabaruuti waa Ilaahayga jabbaarka ah, Ilaahayga wax qaxira oo awooddiisa ku maquuniya waayo cid walbaba. Waalkibriyaa'i, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala cadamada iyo heybada iskale waay, weyninka iskale oo laga heebaysto. Waalcadamati, cadamadana Ilaahayga iska leh oo u saaxiiba waaye subxaanahu wa tacaala. Salaada saasuu ku bilaabanayey waay. Uma kadibna markuu takbiirta xirto, salaada galo, intaasuu wuxuu ka dhigayey iftitaaxi. Uma qaala wuxuu yihi, uma kadibna qara'a albaqarata, waa faatixada markuu akriya kadib waayo ay. Uma kadibna qara'a albaqarata, suurat lbaqara ayuu akhriyey. Ragcadda koowaadba suuratulbaqara ku tukaday. Uma rakaca, kadibna waa rukuucay. Fa kaana rukuucuhu, rukuuciisa wuxuu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rukuucsan yahay, naxwan mid la mid ah, mid ka ag dhow, min qiyaamihi, istaaggiisa ka ag dhoweyd. Marka qiyaas rukuuc la rukuucsan yahay oo intii suuratulbaqara la akhriyay in ka ag dhow la rukuucsan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu dhahaayo intaas uu rukuucsan yahana wuxuu akhrinaayey subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi ayuu akrinayay, subxaana rabbiya alcadiimi, oo wuxuu wadiyey in ku dhow inta la akhriyo suurat lbaqara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana waxaa xumaan oo dhan ka nasahan, rabbiya alcadiimi, rabbigayga weyninka badan, subxaana rabbiya alcadiim. Uma kadibna rafaca ra'sahu, rafaca kor u qaaday, ra'sahu madaxiisa, rukuucdii uu kasoo istaagay. Wa kaana qiyaamuhu, istaaggiisana wuxuu ahaa naxwan midka agdhow min rukuucihi, rukuuciisa, qiyaamkiisana waa dheeraa. Wa kaana yaquulu wuxuuna dhahayay: lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu, rabbigay ayay mahad u sugnaatay. Tasbiix ayuu ku rukuucsaday, markuu istaagana mahadnaq ayuu wadiyey, lirabbiya alxamdu, lirabbiya alxamdu, waa alxamdu ayuu dhahay. Uma kadibna sajada, waa sujuuday. Fa kaana sujuuduhu, sujuuddiisana waxay ahayd naxwan midka agdhow min qiyaamihi, istaagiisii, waqti dheeruu sujuudsanaa. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu dhahaayo sujuudana wuxuu ku dhahayey: subxaana rabbiya alaclaa, xumaan o dhan waxaan ka dhasahan rabbigayga alaclaa sarreeyey, subxaana rabbiya alaclaa. Uma kadibna rafaca, waa kor u qaaday, ra'sahu madaxiisa. Fa kaana wuxuu ahaa maa bayna sajdatayni, labada sujuud inta ka dhex leh fadhigii ahaa iyo naxwan wax ka agdhow min asujuudi, sujuudi. Soo sujuudi markuu ka soo kacayna fadhigii u fadhiistay, fadhigii oo labada sujuud u dhexeeya u fadhiistay, rabbi ikfirli la akhriyo. Asigana wuu dheeraa, sujuuddii wax ka agdhow u ahaa, sujuudda ayuu ka agdhow ah. Fa kaana maa bayna sajdatayni naxwan wax ka agdhow ama la mid ah min asujuudi, sujuudi waqti dheeruu ku qaatay.
Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhahayay: "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii," ayuu dhahay. Rabbigayow ii dembi dhaaf, rabbigayow ii dembi dhaaf. Ilaah noo dembi dhaaf subxaana wa tacaala. Xataa qara'a albaqarata, ilaa uu Baqara akhriyo. Istaaggii uu ku laabtay haddana, istaaggii marka uu ku laabtay, xataa qara'a albaqarata, ilaa uu Baqara akhriyo, wa Aala Cimraanna uu akhriyo, waannisaa uu akhriyo, waalmaa'idata uu akhriyo. Ha, intaas ayuu akrinaya suuradahaas. Shucba huwa aladii shaka fi lmaa'idati walancaam. Shucbana huwa aladii, waa kii shaka ku shakiyey, fi lmaa'idati walancaam. Baqara iyo Aala Cimraan iyo Nisaa inuu akhriyey shaki kuma jiro, laakiin Suuratulmaa'ida muu ku xejiyey mise Suuratulancaam muu ku xejiyey? Waxaa ku shakiyey Shucbaa ku shakiyey. Xadiiska waxaan gelaynaa 263 oo ah xadiis saxiixa ah. Xadatanaa Abu Bakrin ibnu Naafic Albasri, xadatanaa Cabdisamad ibnu Cabdilwaarith, can Ismaaciil ibni Muslim Alcabdi, can Abi Lmutawakil, can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha um lmuminiin ayaa waxa ay dhahday: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa istaagay rasuulkii Ilaahay, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee. Istaagitaankan muxuu yahay? Salaatuleyl uu istaagiyey waay. Salaatuleylkii marka biaayatin min alqur'aani, biaayatin aayad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, ayuu habeenkii oo dhanna ku akhrinaayey. Qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ku tukaday biaayatin aayad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, ayuu leylatan habeenkii o dhan ku tukanayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaas maxay tilmaamaysaa? Salaadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaana waa tadabbur waay, in lagu tadabburo waay. Hal aayaduu ku tukanayo. Xadiidka waxaan u gudbaynaa 264 aan u gudbaynaa, oo asigana ah xadiis saxiixa ah. Xadahanaa Maxmuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, xadahanaa Shucba, can Alacmash, can Abi Waa'il, can Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, leylatan habeen, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi ayaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam. Falam yazal qaa'iman. Cabdullaahigan yaa waay? Cabdullaahi ibnu Mascuud waay, radia allahu canhu. Falam yazal, kama zuulin, kama daalin, wuu joogteynayo waay. Falam yazal qaa'iman, inuu taagan yahay, xataa hamamtu, ilaa aan hamiyo, biamri suu'in, arrin xun. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa hamamta, maxaa hamisay? Wamaa hamamta bihi, maxaa hamisay, maxaa damacday inaad samaysid? Qaala, wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey, an aqcuda, inaan fadhiisto, wa adaca annabiya, nebigana inaan ka tago, sala allahu calayhi wasalam, inaan salaada ka goosto ayaan hamiyey. Xadiiska 265 ayaan bilaabaynaa. Wax yar, wax yar suga. In the back? Okay, wait a second, okay? Okay, I'm coming. Okay, raalli ahaada, waa mashquul yaraa igalay. Marka xadiiskan 265 ayaan bilaabaynaa. Xadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadathana Macan, xadathana Malik ibnu Abi Nadri, can Abi Salamata, can Caaishata. Waa xadiis saxiixa asigana. Wuxuu yidhi ana nabiya, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa yusallii, inuu tukanayo, jaalisan, asoo fadhiya, fadhi oo ku tukanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa salaad sunna ah, salaatuleylka. Fayaqra'u, wuxuu akrinayey, fayaqra'u, waa akrinayay qur'aankiina, wa huwa jaalisun, asoo fadhiya. Fa idaa baqiya min qiraa'atihi, markay ka harto akhrintiisa, qur'aanka u akhrinayo, Suuratulbaqara oo kale u akhrinayo, markay ka harto qadru in la mid ah maa yakuunu, wuxuu ahaa maa yakuunu 30 aw 40 aayatan, maa yakuunu wax qiyaastii ay tahay 30 aw 40, 30 amba 40 aayadood markay u dhiman tahay camal, Faqaama, waa istaagaayey. Faqara'a, waa akhrinaayey. Wa huwa qaa'imun, asoo taagan. Suma kadibna rakaca, waa rukuucaye. Wa sajada, waa sujuudaayey. Suma kadibna sanaca fi rakcati athaaniyati, ragcadii labaad ayuu ku samaynayey, mithla dalika, arrinkaas oo kale. Maxaa laga wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadhiguu ku tukanayey, baqarou akrinayay. Markay 30 aayad, 40 aayad u dhiman tahay uu dhammayn rabo ayuu istaagaya, istaaguu ku dhammaystiraayey, kadibna salaaddii uu tukanayay, rukuucii, sujuuddii, wixii markuu soo dhammeeyo oo istaaggii ay ahaa lahayd, fadhigu haddana ku bilaaba, istaaguu ku dhammaystiraa ragcaddii, kadibna saasuu ku wadaa. Saas ayuu samaynayey Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa ayuu ahaa. Marka salaada sunnada in lagu tukan karo fadhiga meeshaasay ku bannaan tahay. Xadiiska 266aan ka hadlayna. Xadathana Axmed ibnu Maniic, xadathana Hushaym, anba'ana Khaalid Aljuddaa, can Cabdillaahi ibnu Shaqiiq qaala: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan weydiiyey, can salaati rasuulillahi, rasuulka Ilaahi salaadihi, sala Allahu calayhi wasalama, can tadawucihi. Faqaalat, waxay tiri: kaana yusallii leylan dawiilan, habeen dheer ayuu tukanaya. Kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukanayo, leylan habeen, dawiilan dheer, qaa'iman asoo taagan. Salaatuleilka ayuu tukanayey, waqti dheeruuna tukanayay. Wa leylan habeenna, dawiilan qaa'iman asoo taagan, asoo taagan ayuu salaatuleilka waqti dheer tukanayay. Wa leylan habeenna, dawiilan habeen wuxuu tukanayay salaad dheeruu tukanayay, qaacidan asoo fadhiyo. Habeen fadhiguu ku tukanayey, laakiin waqti dheeruu tukanayay. Habeenna istaagu ku tukanayey, waqti dheeruu ku tukanayay. Fa idaa qara'a, hadduu akhriyo, wa huwa qaa'imun asoo taagan, rakaca, wuu rukuucayey, wa sajada, wuu sujuudayey, wa huwa qaa'imun asoo taagan. Wa idaa qara'a, hadduu akhriyo, wa huwa jaalisun asoo fadhiyana, rakaca, wuu rukuucayey, wa sajada, wuu sujuudayey, wa huwa jaalisun asoo fadhiya. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii istaagu ku tukanayo, marna fadhigu ku tukanayo. Markuu istaag ku tukado sida caadigoo naqaano waay. Markuu fadhiga ku tukadana fadhigaasuu ka rukuucayey, ka sujuudayey, fadhiguu usoo noqonayay. Salaaddii sidaas ayuu ku dhamaynayay. Marka axaadiistu maxay tilmaamaysaa? In nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka fadhi ku tukanayo, marna istaag ku tukanayo, marna uu isku daraayey oo markay 30 aayad, 40 aayad ee u dhimantahoo kale uu samaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu istaago, istaagi ku dhammaystiro, rukuuco, sujuudo, kadibna fadhi uu ku bilowdo. Markuu dhammayn rabo qur'aankii dheeraa uu dhammayn rabo oo haddana istaagayo. Soo saddexda nooc waa: marna istaag keligiis, marna fadhi keligiis, marna istaag iyo fadhi isku jira ayuu ku tukanayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka. Cashirkani waa cashirkii kitaabka Shamaa'il Muxamadiya oo tirsigiisu ahaay 14. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idin siiyo dhegaysigiisa, sii faafintiisa, la socodkiisa. Ilaahay ha nagama dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Ilahay ha noogu demi dhaafo. Ilahay ha naga aqbalo. Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أمنا من كل شر واشفنا من كل مرض واهدنا إلى صراطك المستقيم واجعلنا من أهل الجنة. اللهم إننا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. إلهي أولاد baari ha nooga dhigo, annagana waalidkan kuwa baariwa Ilaah naga dhigo, mutaxaabiina fi llah Ilaah naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Sii faafiya. Jazakum Allahu khayran.